Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Boolimoog Channel oo halkan idinka salaamaya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa taariikh yar oo kooban ku saabsan magaaladii uu ka dilaacay cudurka dilaaga ah amaba dunida sida aadka ugu baahay ee COVID-19 ama coronavirus. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin taabanaynaa warbixin kooban oo ku saabsan magaaladaasi. Magaaladan waa magaalo taariikhi ah oo dhisneed in ku dhow 3500 oo sano, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan uguna ilbaxnimada sareysa Jamhuuriyadda dalka China. Magaaladan qadiimiga ah oo xiriir la lahayd dhaqamadii Erligaanka waxa ay ku taalaa magaalo meel casri ah oo la oran jiray xilligaa Huangbei. Intii lagu guda jiray galbeedkii Shu, wuxuu maamuli jirtay aagga koonfurta webiga ku dheeraran ee la dhaho Yangtze. Kadib qabsashadii gobolka Wuhan ee maanta, waxaa gacanta ku hayay gobolka Shu intii ka hartay xilligii galbeedka. Haddaba intii lagu jiray boqortooyadii Han, waxa ay noqotay dekad aad u caalami ah oo mashquul ah oo ay soo jiidatay dagaal meeshaasi ka dhaca oo lagu soo duulo si loo qabsado magaalada, oo dagaalkaasoo loogu magacdaray Battle of the Shangu. Waxa uuna dhacay 203dii, taasoo sababtay webigaa dheer ee magaciisa la yiraahdo Changhe oo ay kusoo qaadeen qolo doonayay in ay qabsadaan dekedaas caalamiga iyo dhulka webiga ah. Haddaba magaaladan oo ka koobnaan jirtay saddex magaalo oo la isku daray 1926kii, ayaa waxaa la isku daray saddexdii magaalo ee la kala oran jiray Hanyang iyo Hangu iyo Wujiang, kuwaasoo la mideeyey markuu sanadku ahaa 1926dii. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oo jirta magaaladani in ay soo mareen dagaalo kharaar oo u dhexeeya boqortooyooyin Jaynees ah oo xilligaa ku dagaalamayay magaalooyinkana kala qabsanayay. Waxa ay webigan uu u horseeday magaaladan la yiraahdo haddeer Wuhan in ay ku daato dhiig fara badan, walow waagii dambe magaaladani ay noqotay mid gacanta lagu dhigi waayey, oo uu ka soo baxay commander caan ahaa oo dagaalyahan ahaa oo xilligaasi magaaladani aad u difaacay oo magaciisa la oran jiray Li Son. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo jirta in magaaladani ay xilli ahaan jirtay caasimadda dalka Jaynaha. Waa sanadii 1927dii ilaa 1937dii ayay waxay ahayd caasimadda Jamhuuriyadda China. Dhismaha idiin muuqda ee qadiimiga ee burburay waxa uu ka turjumayaa in 3500 oo sano ka hor dhismayaashii la dhisay ay weli halkaa raadkoodii kasii muuqdaan. Haddaba magaaladan ayaa waxa ay soo jiidataa dhammaan dadka dalxiisayaasha ee dunida, iyada oo ah magaalo aada u qurux badan, lehna tareeno, wadooyin tareeno oo aada u dhaadheer iyo jidad aada u waaweyn oo isku xira dhammaan gudaha China. Magaaladan ayaa waxaaba ay caan ku tahay isu socodka guud ahaan dalka China, iyada oo ku kasbatay wadooyinka tareenada iyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara, iyadoo magaaladanina ay tahay mid ay u yaqaanaan dadka Chineeska magaaladii ilbaxnimada iyo magaaladii naqshadeynta, iyadoo aad aragtaan dhismayaasha xilliga ah fogfog la dhisay inay yihiin kuwo aada u qurux badan, iyagoo ka turjumaya inay dhisnaayeen qarniyo aada u fog. Haddaba casrigan aynu ku jirno ayaa buuraha dhaadheer ee Empire la dhaho waxaa ka dhisan wiishash dhinac ordo oo ay dadku raacaan, kuwaasoo dalxiisayaasha dunida ay jeclaystaan inay raacaan iskuna soo sawiraan hawada sare ama fiidda sare ee buurta. Haddaba magaaladan ayaa waxay kaloo iyaduna caan ku tahay tamballo fara badan oo la dhisay xilliyadii 223kii. Keliya ma ahan tambalka Green Crane Tower la dhaho ee waxaa jira tamballo kale oo iyaguna aan waxba ka waqti yareen oo xilligaa la dhisay. Waxaa haddaba.
Kaloo ay haddaba magaaladan, daawadayaal, leedahay buundooyin dhala ka samaysan oo dul maraya buuraha cirifkooda sare, kuwaas oo dadku dul maraan amaba ay ku dul raaxaystaan. Waa dadyowga dalxiisayaasha jecelna inay ku soo qaataan waqtiga ay ku jiraan fasaxa. Magaaladan oo soo jiidatay dhammaan dalxiisayaasha dunida ayaa waxaa sanad walba soo yimaada malaayiin iyo malaayiin dad ah oo ka kala yimaada dhammaan daafaha dunida. Waxa ay leedahay Wuhan buuro aad moodid in laga soo sameeyey saraha ugu dhaadheer ee dunida maanta ee ku yaala New York iyo Malaysia, kuwa muuqaalkooda oo kale aad moodid in naqshada saraha loo dhisa laga keeno magaaladan Wuhan. Waxay magaaladan Wuhan oo kale leedahay airport caan ah, kaasoo siiya 18 dal duulimaad toos ah oo joogto ah, iyadoo ay kumanaan iyo kumanaan diyaaradaha ka dhoofaan asbuuciiba. Taasoona la oran karo sababta uu cudurku ugu fiday sida sahalka dunida waa garoonka caalamiga ah ay leedahay magaaladaasi Wuhan. Sidaanu haddaba hore idinku soo sheegnay, daawadayaal, waxa ay magaaladan caan ku tahay transportationka ama isku xirka China intiisa kale, iyadoo ku taala bartamaha dalka China ayaa waxa ay yeelatay ama nasiib u yeelatay inay noqoto mid ay isaga kala gooshaan dhammaan Jamhuuriyadda China, iyaga oo adeegsanaya baabuur ama adeegsanaya tareeno, taasoo wadooyin aan inaba caadi ahayn hadday tahay qaadista baabuurta xamuulka ah iyo kuwa safarka ee amaba kuwa raaxada ay ku maraan si fudud, iyaga oo adeegsanaya wadooyinkan ayay China intiisa kale u gudbaan. Magaaladan ayaa waxaa iyaduna kale leedahay suuq caalami ah, kaasoo aan xirmin habeen iyo maalin. Qofka ka adeeganaya suuqana aanuna kala garanayn in ay tahay habeen iyo in ay tahay maalin. Suuqan oo ah mid ay dhammaan dadka ganacsatada adduunka ay soo aadaan, oo ay ah mid warshadaha magaaladaasi soo saarta lagu soo bandhigo, ayaa waxa uu ka dhigay Wuhan goob ganacsi oo caalami ah, iyada oo magaaladani noqotay magaalada afraad ee ugu ilbaxnimada ama ugu sareysa xagga horumarka wax soo saarka iyo dhaqaalaha ee dalkaasi China. 1930kii khariidada Wuhan ayaa ranjiyeynaysay Japan sanadaas, iyada oo Hangzhou uu yahay qeybta ugu horumarka badan ee magaalada Wuhan. Waxaa kaloo ay magaaladan caan ku ahayd dagaalo sokeeye oo ka dhacay bishii Luulyo sanadii 1967dii, dagaalo sokeeye oo dhexmaray laba kooxood oo xilligaasi cadaawadi ku dhex martay xilligii kacaankii dhaqanka ee dalkaasi. Labadan kooxood oo hubeysan ayaa xilligaasi dagaal aad u kharaar uu ku dhex maray, waxaana ay ka mid tahay dagaaladii ugu xumaa ee abid soo mara magaalada Wuhan, iyadoo ay si xun isugu laayeen labada koox oo kasoo jeeda kacaankii dhaqanka. Waxaa kaloo iyadana magaaladan lagu xusuustaa 1930kii ilaa 31kii markay magaaladaasi ku dhufteen roobab mihigaan ah 19kii Agosto, ayaa waxa ay noqotay magaaladani meel ay biyuhu ka sarreeyaan 16 mitir ama 53 fiit, taasoo dhacday masiibo noqotay dabiici ah oo xilligaasi ku habsatay magaaladaasi, iyadoo xilligaasi roobab ama duufaano kala go'ay ay ka dhaceen guud ahaan dalkaasi Jiinaha. Ayaa waxa ay magaaladan Wuhan waxa ay noqotay magaaladii keliya ee biyuhu ka sara maraan 53 fiit, iyada oo ka dhasheen xilligaasi musiibo bini'aadanimo. 1800 sanadu markay ahayd waxa ay magaaladani noqotay magaalada ugu kala socodka badan transportationka, iyada oo dhidibada loo aasay wadooyin tareeno oo aad u badan, kuwaasoo isku xira waqooyiga iyo koonfurta Jaynaha, dhex marana magaalada Wuhan, iyaga oo ay adeegsanayaan tareenada xilligaasi iyo iyaga oo sameeyey gaadiid u dhexeeya webiga. Sidoo kalena inta uu ku guda jiray xilligaasi 1800, waa qarnigii 18aade, magaaladan waxa ay ciidamo ka socday boqorkii Taipei ayaa 852-dii waxa ay soo qaadeen oo magaaladan ku soo qaadeen markii ay noqotay magaalo ganacsi iyo dekad aad u weyn ayaa waxa ay ku soo qaadeen xilligaasi 1852-dii boqortooyadii Taibaan ciidankeedii, dagaalkaasoo loo bixiyey dagaal battle. Magaaladan haddaba caanka ku noqotay coronavirus ama fayraskan hadeer dunida aafeeyey, waxaa kale oo ay haddana caan ku noqotay xanuunkii labaad ee la oran jiray SARS, kaasoo sidaan idiin sheegnay 2002-dii ilaa 2003-dii ka dilaacay magaalada oo ayna ku dhinteen dad badan oo Chinese. Haddaba waxaa la oran karaa Wuhan waxa ay noqotay magaalo ay ka dhashaan cudurrada halista ah ee dunida ugu saameynta badan, kuwaasoo aan dawadeeda la heli karin, iyada oo culummadu ay sheegeen in dadka ku nool magaalada Wuhan ay yihiin dadka aadka u isticmaala amaba u cuna xayawaanaadka bini'aadanka u eg, kuwaasoo la yiraahdo sida fiidmeerta, xayawaanka la dhaho guumeysta iyo xayawaanaad kale oo aad iyo aad aanay dadku u jeclaysan cunidooda. Ayaa magaaladan waxay ku leedahay dhaqan amaba ay caan ku tahay sida cunidda bisadaha iyo cunidda, sidaanu idiin soo sheegnay, xayawaanaadka fiidmeerta iyo guumeysta iyo masaska kale ee dhulka mara. Magaaladan oo ah magaalo sanadba sanadka ka dambeeya sii koraysa amaba ku socota xawli xag dhisme iyo xag dhaqaale iyo xag populationba, waxaa la oran karaa oo ay culummadu Chineska dhahaan waa magaaladii ilbax.